Daawadayaal, waa barnaamijkeeni Maxaa u dambeeyey toddobaadkan aan kusoo qaadan doono didmadii Maraykanka uu kala hor yimid go-aanadii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka, oo isagoo dhowr jeer shirkooda u baaqday ayaa ugu dambeyn waxaa ka soo baxay qodobo tiro badan oo dhowr ah oo ay kaga hadlayeen sida ay xaaladdu noqon doonto iyo qorshaha horyaalla Golaha Wadatashiga Qaranka. Meelo badan ayay taabteen, laakiin arrinkaas waxaa durballaad ku dhuftay hadal aada u culays badanna ka soo saaray dowladda Maraykanka oo ka mid ah dowladaha sida aadka ah arrimaha Soomaaliya gacanta ugula jira. Haddaba didmada Maraykanka iyo hadallada ay ka soo saareen ee qoraalkooda ku caddaa maxay u dhimi kartaa, maxayse u kordhin kartaa dhinacyada isku haya siyaasadda dalka? Madaxweyne Xasan Sheekh aan ognahay in muddaha uu mashquul ku ahaa qabsashoomidda ama qabashada waxaa loogu yeeray doorasho qof iyo coda ayaa u muuqda in madasha shirkeedii wixii ka soo baxay ee ay diidmada Maraykanku saameynta xoogga leh ku yeelan doonto ay u muuqdaan inay dhabarjab ku noqon doonto hamigiisii iyo horseedkiisii haddii uusan dhan kale baasha u rogin. Waxaa dhinaca kale ay arrintani aada u caawintay, hurdadana ay ka kicisay mucaaradkii shalay Xasan Sheekh ka soo horjeeda oo ahaa koox iyagu in muddo ahba hadaladoodu ay ahaayeen diidmo iyo dhaleecayna, aysan ahayn kuwo ku tiirsan garab siyaasadeed oo heer caalamiya ama kor u qaadi kara diidmooyinkooda. Laakiin soo ifbixidda ay soo ifbaxday warqadan ka timid dowladda Maraykanka waxaa durba muuqanaya soo noolaasho iyo rajogelin aada u xoog badan oo ay heleen mucaaradka Xasan Sheekh ka soo horjeeda iyo dowladdiisa, oo iyagu helay fursad ay kala dabaaqi karaan ama dowladda ay ku riixi karaan wax kastoo ay la timaado, madashuna ay kow ka tahay. Dhanka kale markaan ka egna Madaxweyne Xasan Sheekh, warqadaani maxay u dhimi kartaa istiraatiijiyadda siyaasadeed ee madaxweynuhu uu ka leeyahay hogaaminta la sheegay inuu Xasan weli ku taamayo inuu mar kale xukun kusoo noqdo iyo sida ay wax u socdaan? Colaadda kala dhexaysa labada maamul goboleed, Puntland iyo Jubbaland, maxay warqadaani u kordhinaysaa? Mucaaradkase maxay ka faa'iideen? Haddii aan Madaxweyne Xasan u laabana dhankiisa, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in ay dowladda Maraykanku ka mid ahayd dowladaha sida gaarka ah u garab taagan doorashadiisii labaad markii uu xukunka dib ugu soo laabtay. Laakiin waxaa moodaa dibugurasho inay muuqato haatan, dowladda Maraykankuna ay gaabis ka tahay arrimaha garabgelidda Xasan Sheikh iyo siyaasaddiisa. Waxaana taa daliil u ah qoraalkan soo baxay oo ay dowladda Maraykanku lugta ku dhufatay go-aamadii madasha, ayadoo si cad u sheegtay inaysan ahayn wax la aqbali kara, waxaan wada ogolahayn, saamileedina aysan u dhammayn, taasoo ahayd ereyadii ay sida aadka ugu hadaaqi jireen ama afka mar walba ay ka sheegi jireen, ayagoo cuskanaya siyaasadda ay kaga soo horjeedaan Xasan Sheekh mucaaradka dalka, oo mar walba hadalhayntoodu ay ahayd inay noqoto tallaabooyinka dalka dib loogu soo dhisaya ama kalxileedka doorashada soo socota ay noqoto masiiri ay ka wada tashadaan dhammaan saamileyda amase mucaarad iyo maamul goboleed inta maqan iyo kuwa jooga, mid loo wada dhanyahay ay tahay. Balse ay muuqatay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu garbaha gashaday maamul goboleedyada isaga sida aadka ugu dhow oo ay u ansixiyeen qodobo badan oo ay ka mid yihiin dastuurkii qodobadiisii oo ay hore ugu dhawaaqeen iyo arrimo kaleetaba. Laakiin tani waxa ay muujinaysaa sida caalamka ama daneeyayaasha siyaasadda oo ah kuwa Maraykanka hormuud uu ka yahay go-aamadooda sida ay xaaladda u beddesho markiiba. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu tiriyo inuu garab siyaasadeed oo xoog leh uu ka haysto dowladda Qatar iyo dowladda Turkiga aysan noqonin kuwo wax ka bedela warqadan ee uu soo saaray Maraykanka, waxay noqon doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh in lagu hogaamin doono waddadii lagu yiqiin sidii dowladihii ka horreeyey loogu hogaamiye ee ahaa mid aan waxba ka socon doonin, maadaama xilli gebagabaa oo sanad ka harsan yahay wakhtigiisu ay taagan tahay sida isaga siyaasadda ugu odolasayo. Markaad dhinac kale ka fiirisid, dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiye ayaa iyadoo ah mid ku mashquushay muddooyinkan dambe barnaamijka la yihahdo doorasho qof iyo coda, laakiin ay diideen mucaaradka iyo maamul goboleedyada ka baxsan xayndaabkiisa siyaasadeed ee kale ah Puntland iyo Jubbaland. Haddaba Maraykanku qoraalkiisan uu soo saaray iyo hadalkiisan maxaa dadka qaar ay ku sifaynayaan? Dhinac ka mid a dhinacyada siyaasadda aada u odoros waxay leeyihiin Maraykanku waxaa moodaa in Turkiga dhinaca shidaalka loo leexiya ay qayb ka tahay culeys saaridda uu Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay saarayaan, iyadoo la ogyahay dowladda Maraykanku inay ahayd dalka sida aadka ah shidaalka Soomaaliya ugu mashquulsanaa 50kii sano ama 60kii sane ee ugu dambeeyey Soomaaliya xorriyaddeeda kadib iyo baaritanada shirkadaha sameeyey ay ahaayeen kuwa asal ahaan kasoo jeeda Maraykan, balse haatan waxaa muuqata in Turkigu uu la wareegay kaalintaas, taasoo dadka qaar ay ku sifeynayaan inay tahay ismuujin Maraykanku ay ismuujinayaan annagu inaysan aqbali karin wixii ay shalay kusoo tiiri tacabeleen in Turkigu meel cidlaa ka qaato, ayadoo dhinaca kaleetana dadka qaar ay leeyihiin siyaasadda adduunka isbedelada ku dhacaya ayay qayb ka tahay tani. Maraykanka oo markiisa horeba si aada u taageeri jiray dhinaca dowladda Soomaaliya, hadday noqon lahayd tan hadda joogtay, tii ka horreysaba, dhinaca militariga, ayaa muddooyinkii dambe ay gaabis ahayd kaalmays, walow ay jiri jirtay mar walba waxyaabaha qaarkood inuu si cad Maraykanka dhinaca Soomaaliya uga taageeray, sida duulaankii ama boobkii ay dabcday Etoobiya inay xeebta Soomaaliyeed ku qaadato oo Maraykanku mowqif cad ka istaagay, bannaankana u dhigay. Laakiin hadda waxaa dhacaya ayaa waxay abuurayaan dareen cusub oo ah inay sii kala fogaanayaan dowladda Xasan Sheikh iyo Maraykanka, taasoo dadka qaar ay u tirinayaan inay tahay isu soo dhawaanshaha Turkiga. Haddaba Turkigu ma u buuxin karaa Xasan Sheikh kaalintaas, mase ku yeelan karaa awood ah in Maraykanku ay kaalinta ay Soomaaliya u buuxin jireen Turkigu u buuxiyo, hadday noqonaya siyaasad iyo dhaqaale? Dabcan marka dhinac laga fiiriyo Soomaaliya, Turkigu wuxuu u buuxiyey kaalin muhiima oo ah wax ka qabashada dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, oo mar Turkigu la caddeeyey lana ogyahay inuu ciidan badan u tababaray dowladdii tan ka horreysay iyo tanba. Dhanka kaletana issoo dhawaansho xoog leh ayaa ka jira, heshiis gaashaandhigeed ayaa jira, mid dhaqaale oo kalluumaysi iyo macaadin baaris iyo shidaal intuna waa jiraan. Laakiin waxaan la ogeyn dhinaca siyaasadda saameynta Soomaaliya Turkigu ma u buuxin doonaa amase ma noqon doonaa awood la miisaana tan Maraykanka uu ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya sida ay noqonaysa iyo jaangooynteeda, oo la ogyahay miisaanka Maraykanku dhinaca u batay inay siyaasadda u badan doonto. Iyadoo dhinaca kale haddana marka laga fiiriya ay xaaladdu tahay mid calaamad su-aal ay ku taagan tahay, ayaa haddana waxaa soo ifbaxaya in dowladda Soomaaliya tani ay ku tahay dhabarjab ayada iyo maamul goboleedyada ay heshiiska ku yihiin qodobadii hore u soo baxay marka la eego sida Maraykanku uga falceliyey. Waxayna nolol iyo dhiiri cusub, dhiig cusubna ay u tahay mucaaradka, oo iyagu fursadaan ay u tahay mid aad qaali u ah, ayna kaga faa'iidaysan karaan inay buuqa hore u jiray kaalimaha ayaga ay ku leeyihiin uu aada u xoojin doono. Hase yeeshee dowladda Xasan Sheikh haddaysan dib rogasho siyaasadeed iyo kafalcelin aysan sameyn, ayay waxay noqon doontaa xaaladdu in Maraykanku hadalka ka soo baxay uu ku noqon doono caqabad u wajihi karta hawshii siyaasadeed ee dowladdani ay wadda ee ahaa doorashihii qof iyo coda inay meesha ka saarto, ayna u leexiso teendhadii ay ka cararayeen dowladda Soomaaliya iyo taageerayaasheeda, taasoo ah mid imaan karta haddii ay noqoto wada ogol iyo saamileyda guud ee siyaasadda ha loo raadiyo jaangoynta siyaasadeed ee dalka, ay noqon doonto mid culays ku noqon doonta Xasan Sheekh una jihayn doonto jihada hadda wax u wada midaan ahayn. Laakiin waa mid aan ilaa hadda si saxa loo ogaan karin, maadaama waqti uu ka harsan yahay xilli xukuumadeedka madaxweyne Xasan Sheekh. Ugu dambeyn, Soomaaliya ayaad moodaa in ay saameyn xoogle ku leedahay isjijiidka siyaasadeed ee caalamka jira, ayadoo la hubo in saameyn badan ay sidoo kale ku leeyihiin faragelinta ama dalalka danaha gaarka mid walba goonidiis u wata ee Soomaaliya laga leeyahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.